Sharaf uu maanta u sameeyey suldaanka beesha Maxad Casi ayaa waxa ay ka qabsootay Ramad Hotel oo ku yaala magaalada Boorama. Qada sharaftan uu maanta uu sameeyey suldaanku ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta beesha Maxad Case iyo weliba salaadiin kala duwan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Kadib markii la qadeeyey ayaaba waxaa laga wada xaajoonayay arrimo dhowra. Meesha ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid a salaadiin, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xubnaha inagala jooga xukuumadda, golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, dhammaantiin dhallinyarada. Sidoo kale mar labaad baan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan usoo fuulay hadal badan ma laha, martiqaadkan qadasharafeedka ah oo uu bixiyey Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, suldaanka reer Maxamed, oo lagu soo doortay Baki 10-kii Julaay sanadkii tegey. Ujeeddada uu sameeyey waxaan taabanaynaa qadasharaftan uu sameeyey. Hadalka waa martiqaad madax dhaqameed sida ku qoran invitationka aad aragteen. Waxaa jiray ballanqaad ka soo baxay maalintii caleemasaarkiisa oo ahaa wakhtigaas oo madax dhaqameedka iyo beelaha Gadabuurse xoogaa xurgufe ay dhex taallay, iyuu ballan qaaday inuu qabto martiqaad dib u heshiisiina inuu qabto ahayd. Sidaa darteed dib u heshiisiintii wuxuu yidhi Ilaahay baa dhameeyey, hadda ka hor baa la midoobay oo ay dhammaatay, balse waxaan qabanayaa anigoo fulinaya ballantaydiina, sheegayana goobta aan kaga baxay. Ballan nin weyne hadduu galo way meeshuu kaga baxayo ku fulinayana la og yahay. Waxaan markhaati gelinayaa buu yidhi hawshii aan ballan qaaday in aan ku marti ugu wanqalayo dib u heshiisiinta dhacday nasiibkayga hortay.
Sidii lagu sheegaba iyadu wada inaan salaan celino unbaa inagu waajiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shicib iyo dowlad baa la kala yidhaa. Salaantu iyadu sidaabay igaga dhan tahay. Waxa weeyi qofku kolkuu maxabaysan yahay, ama maxabo Ilaahay ha ku dhacdo ama maxabo dadka iyo dalku ku dhacaan, farxad gariir baa la yidhaha. Hadalladiisu siduu sidaad doonaysa inuuma dhacdo. Horta kolley macaqadadani waxa weeyaan waa qada iiga soo baxday maxabo farxad gariira iiga soo baxday, iyada oo dhibaatooyin abaareed oo adagoo inagu raagay cusur ina geliyeen, siyaasadihiina xurguf ina dhex geliyeen, kurtatimo badani ay jiraan, dadku dhan kastaba uu eegayo dhan alla dhan uu buuxiyo uu garan laayahay, ayaa Ilaahigay taladeennii muwaafaqo, nabadgelyadeedii sidii loogu dadaalay Alla wuxuu fadhiisiiyey. Ilaahii caadi lahaana intaa waan baryaynay, nimcadiisii raagto bululuxi nooga siiyey, barwaaqa mahadlaan arag arkay. Ilaahay baan ugu xamdaynaa, xamdinaqaa iigu jira xamdinaq, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa dhibuhu jireen Ilaahay maxabo muslimiinta aan baryaynay, raxmad baan baryaynay, intiiba Ilaahay wuuna siiyo. Sideenna kalaaba halkaan iskugu nimaadnaba Ilaahay inaan u mahadnaqnaan mudannahay. Waxa weeyaan qada sharaf baan uga jeeday Ilaahigayna baryadu dhammaantan way bannaantahay. Kuwa matal Maxamedka dhintay Allah u naxariisto, wixii dhibaato qabee matal Maxamedna Allah ka furo, nuqsaamaha badana adduunyadana Allah inaga nabadgeliyo, nasri iyo fatxi muslimiintaana Allah ina siiyo, cisi iyo dowladdeennana Allah inagu anfaco, innagana maxaba Allah isku keengeliyo, raxmadana Allah inoo biiriyo, nabaadka soo baxayana ku shifada Allah inooga yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatixa.
Inta yara jirtana waxaan jecelahay inaan si deg dega uga amba qaadno oon u dhammaystirno. Waana salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Teeda labaad ugu muhiimsan runtii.
Xilli kasta oo lagu jiro, bini aadamku goob kasta oo uu joogo, in kasta oo meel deganiba, hadday isu cid tahay iyo haddii degaanku walaaleeyeyba, waxaa la doonayaa xaalad kasta oo lagu jiro inay ka dabaashaan. Nooc kasta oo noloshu tahay, fanni kasta waxaa la doonayaa inaa raggeedii la helaa horta la doonayaa. Xilligan waxaad moodaa gobolladeenna, dhulkan la yidhaahdo Somaliland, Soomaali weyn dhulkii la odhan jiray, runtii kala guur baa ka jira, kala guur xooga baa ka jira, aad loo kala guurayaad moodaa, aad u dheeraynayaad moodaa. Runtaan sheegay inaan sheegno wey, waxba inaan ka cabsoonno maaha, waa danaheedii wey. Xilliyada noocaasana inay wada fadhiyadu bataan, shirarku bataan, iyada oo la doonayo in laga dabaasho xilligaa dhibaatooyinka jira la doonayo. Marka taas la yidhi dardargelin baynu u baahannahay howlaha intii inaga dhiman. Howlo badan baa runtii inaga dhiman, bini aadankaba way ka wada dhimayn maalin kastoo la joogo. Maraykanka adduunka ugu xoog weynoo marmar bay 24 saac iyagoonan seexanin howlahooda ayna u kala hoyanin. Innaga waxaad moodaa badanaana xafladaha iyo qaylkaan ku yar dhamaysanaa howlaheenna. Marka hore ee lasoo fadhiista waxaa la odhanaya waar horta aynu isla gaarno salaada casar. Salaada casar marka laga baxana howlaha la yar bilaabaya, waxaa la odhanaya maqribkii haddana galay, berri inoo soo noqonaynaa baa laleeyahay. Hawsha dhimanee marka loo taagan yahina waa hawl halbuula. Taa waxaan inagu buurin lahaa inaynu niman yaho howlaheenna aad iyo aad markaynu u fadhiisanno ayna ka degdegin ilaa intaynu isu dhammaystirayno. Waxaan u noqon lahaa howlaha inta inoo dhiman, danteennay ku jirta inaynu haruuda dejisanno, ducada dhammaystiranno insha Allahu. Waxaana mas-uuliyadda ugu dambaysa qaadaya oo sii dardargelinaya salaadiinteenna dee ugu sarreysa oo golaha loo duubay oo loo ururay ah ayaa insha Allah, oo daana ragga aan ku jiro hadda qorigana suldaanku uu u dhiibay qoratuurkii. Markaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Magaaladeenna waxaan ku yar dari lahaa ducay u yar baahan tahay. Waxaa inagu badan tamootida inagu badan, rag badan baan u sheegaa anugu. Beri baa waxaa la odhan jiray nin la yidhaahdo Hufraq ayaa xanuunkii u dhintay inta la garan waayo baa la yidhi yaan la aasin inta la garanayo xanuunkaas. 10 cisho oo la isugu yeerayo koonatu koona dadka wax yaqaana ayuu ninkaasi meydkiisu dusha yaallo, geeda aanu urmina la mariyey. 80 sanaa ka soo wareegtay baa la yidhi iminka goortii ninka arrinka.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay, khayr uu sameeyey weeye, jazaahu Allahu khayr ayay tahay. Aniga horta maanta ii kow ah gobolka Awdal suldaan la yidhaahdo dad buu marti qaaday oo uu isugu yeedhay maanta ii kow ah. Awal waxay maqli jiray uun odayaal baa cusle baa sameeyey oo munaasabad suldaan loo sameeyey way badnayd, laakiin qada sharaf uu suldaan sameeyo maanta aniga horta ii kow ah. Dee macal imaamka iyo maca salaadiinta kale, imaamka iyo salaadiinta kulligu iyagana waxaa looga wada fadhiyaa iyo culammadana ku daro saasoo kalea looga fadhiyaa, ama ha ku daba qabtaan ama ha dambaysiiyaan. Ilaahay ha u aqbalo suldaanka niyadiisu. Runtii Sheekh Ibraahim intaan la caleema saarinna odayada dhaqameedka ee baadiyaha ragga farta un lagu fiiqo ahaa, wanaagga farta loogu fiiqo, hadduu dad baa martigelinay tahay, hadday arrin tahay. Maanta kolkii uu suldaanka ay noqday inta uu xilka wahayeyna, kolley annaga waxaan noo aragnaa culimo ahaan inuu u badan yahay oo goor walba waalidiisu dadka ay tahay nabad, nabad ay tahay, oo salaadiintii hore ee gobolka joogtay runtii sidii nabadda ay ugu adkaayeen, sidii ay arrimaha tolka ugu adkaayeen, inuu amba qaaday oo isna halkoodii uu maxay hayday ka qaaday oo uu dadka ku guubaabiyo nabadgelyada. Taasina waa maxay hayday waajib ah. Si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyada gobolka Awdal. Arrimaha nabadgelyo darra ah baryo dhoweyto kolkii la aroosay ee gobollada in ka kiciyo damcay Zaylac iyo Selal iyo Awdal, sida ay u damiyeen ee ayna marnaba kor ugu qaadin ee mar walba ay u lahaayeen ummaddaasi waa ummad Ilaahay meel u wada dhigay oo dhulkaa u wada dhigay, dad meel kala tegayana ma aha. Waxaan kusoo goynaana anigu intaana lasii xoojiye nabadgelyadeedana lasii xoojiye dhammaan beeraha hareeryaha inaga xiga nabadooda inaynu adkayno aynu aad iyo aad.
Qadadanu maanta u sameeyey suldaanku ayaa waxay ahayd mid uu ugu ballan qaaday inuu u samayn doono markii uu dhacay caleemasaarkiisu, taasi oo ay kasoo wareegtay muddo.